Allahayo, waxaan ahay nin gobah oo ay guni rifaysaa, buu yidhi ninkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meelaad joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay noga wada rajaynayaa. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo taariikh xuso, kana hadlo nin la yidhaahdo Yaasiin Ganey lagu sheegay oo Sacad sheegtay oo oday Murursada ah ku yidhi: "Anigoo Sacad aan ku dilaya." Waa qodob. Waxaan doonayaa oo kaleeto bal inaan dul maro reerka la yidhaahdo Hes Qabo ee magacaasi uu baxay ee maanta markhaatiga ummadda ay ka tahay, taariikhdoodana aan wax ka taabto macalladda ahayd. Aan ku bilaabaya Yaasiin Ganeyow, oday Murursado ah oo da ah oo 70 jir ah baad adiga oo ciidan wata boqolaal ah oo His Qaba ah baad inta u timidaa dishay. Markaasaa tiri: "Anigoo Murursadaha ku dilaya." Horta waxaasi waa kuu dhaqanoo isir baad u leedaho berimageydada inaad dishaan, dumarka garaacdaan, dumarka gubtaan, dumarka xirtaan, ama aad duul kale u geysaan oo aad dumarka aad qabtaan iyo kuwa aad dhasheen inaad ku casuumtaan dadka. Dhaqan baad u leedahay. Horta waxa waa dhaqan oo wax lagula yaabo maaha, laakiin waxa ayaan darro ahoon diidanahay adigoo nin Sacda ah inaad nin Murursada ku tiraahdo: "Anigoo Sacad ah baa ku dilaya," adigoo bahweyna oo Sacda. Fardaha Murursada meesha ay maraan wallaahi aanu raadkiinu mari jirin, oo bilaahi oo tallahi aanu mari jirin. Waqtigaa keenay inaad saqarisay ahayd oo walba aadan Sacad ahayn. Nacallaa aabbahaagii Cali Yuusuf dumarka ka daba geyn jiray iyo caanaha suusacaa ku yaala sanji baad u leedahay siil iyo soorba sida si xunu dhaqanka. Balse markii dalkan uu qabsaday inangumeed lay fataalahoo dhaqankiina leh oo Sacuudi Carabiya dumarka ka xaraashay oo tuug ah sidiina oo aan xishoon oo wax waliba u beec yihiin, markay dowladnimadeedii gashay baad shaatigii soo gashatay dowladeed ee ma fardaha Murursada meesha ay maraan baad soo mari lahayd? Nacallaa hooyadaadii dhaqda ahayd ee afkaaga qarbooshka ah siilkeedu u ekaaya, siil qarbooshka ahayd ku yaal, iyo isiradaadii iyo waclankaagii dhali jiray buluumaagii abyada ee khanaa'iska ee carruurtooda fuuli jiray ee eeyahu eegu dhalay. Dhaqan baad u leedihiin inaad waayeelka dishaan, carruurta dishaan, ilmihiinna wastaan, dabeetana aad buluumaakaba ka soo saartaan. Afkiisuu ka sheegi jiray inaad idinku wasayseen. Nacallaa isirada iyo aabbahaaba ku yaalaba magacaasaa magac reer loogu hanjaba ah. Baastar iyo baastar ku dhalay. Nimankii Cali Yuusuf caanaha suusaca kala daba dhuumanayey ee naagaha ka daba geynayey, markuu idin garaacayey, garaacis baad ifkaba ku leedihiin iyo in laydin gumeeyo. Warba gob baa tahay, maxaa golaha u keentay? Nacallaa isirada iyo aabbaha iyo dhaqdii ku dhashay iyo isirada xun ee aad ka timid ee siil iyo soorbasyada ah ee Cabdullaahi Yuusuf siilka iyo soortaba ka daba Cali Yuusuf ka daba geynayey ee Cabdullaahi Yuusuf daahyada u jafayey intay Cabdiqaasim u diideen, makaa bedelaa, makaa bedela, ee haddana futada Xasan ululaya ee qabiilkii ay ahaayeen intay ka tageen qabiil kale isu dhiibay. Sanji baad u leedihiin, sanjigiinba iyeegun yahay guntu dhashay naclad baa 7 jeer ilaa aakhira idinku taallay ee yahay eydu dhashay nacluhu ku dhacay. Balse afqarboosh afkii siilka hooyadiilow, naclaa hooyada iyo isradaada iyo aabbaha iyo waclanka iyo taartaarka iyo meelaad ka soo jeedaba ku yaala, baastar iyo how baastar ku dhalay. Ma adigoo bahweynahoo maantaba lagu maqlo, dadkuba aysan ku aqooninoo inangumeed ibni inangumeed bini inangumeed siil iyo soorba sila binu blue make up binu Sacad binu bahweeyo binu bakti faq iyo dhaqa baad hooyada nacala iyo isradaadaba ku yaalay eeyow eygu dhalay Murursado u sheegan kartaa? Adigoo reerkaas ah miyaad Murursade maalin xiniya u sheegan kartaa? Waa shaatiga aad gashatay ee dowladnimadan fataalnimada gashay, dowladnimadan mooryaannimada gashay, dowladnimadan daydaynimada gashay, dowladnimadan diin la'aanta gashay ee Ilaahay keyrkii midkii u foorarsadii uu Hogaaminayo. War jaaniska noocaasa duqsiyahow duqsigu dhalay ku soo maray ibnu zinaha ah ee muxuu ahaa siliyo soorbasilahaba ihi, taasaad ku dishay odayga eh. War mada agtiisa soo mari karay? Naclaa hooyada iyo israda iyo aabbaha iyo sanjiyadaadii khanaa'iska dhali jiray, carruurtooda wasi jiray buu ku yaalay, khaniisyada ka soo saaray sida blumak ama bastar iyo bastar ku dhalay. Ma adaa cid u hanjaba? Naclaa wax iska kaa dhala ku yaal iyo waclanka iyo siliyo soorbaside sanjiga aabbaha hoose. Ma adiga oday Murursada ah iyo wiil Murursada gacan u taagi karaa? 300 oo ciidan oo fataa leeyahay oo hareera oo his qaba ah, hareeraaga markaad ka aragtaan waxaad ismooda siilka hooyada oo kacsan. Naclaa hooyada iyo israda iyo aabbaha iyo waclanka iyo taartaarka iyo tabti xumeedaad ku timid bu ku yaali. Inaan gumeed iyo inaan gumeed ku dhalay. Waxaan leeyahay waa waqti ku sugaya, meel bay ku taallaa haddaan lagu foorin. Mursado waxaan leeyahay, Mursadow, waqtigu hadduu isbedelo, jareer usoo ijaartaa, cid kale usoo ijaartaa, kolley futa kuma taalle hooyadii lawas dee futadiisuna kolley waska blue marka hooyada waxba diidayne wax ku riixa. Nacala hooyadii iyo isladiisa iyo aabihiiba ku yaal iyo asalka uu ka soo jeeda wada gumtaa bahweynkuyi bahweyn. Weligay wallaahi bil hadda igu horreysay ilaa reer Jalaf waa maqlay, Hilowlo waa maqlay, haddii lay kuu ron yahay reer Nimcaalo waa maqlay. Weligay wallahi inaan bahweyn maqlay, bilaahi tallahi inaan maqlay. Hadda wax iska soo baxbaxayaan wada anyaanyifoo wada khaniisya dhalahoo carruurtooda wada wasayaal ahoo haddii aan leedin kale siil iyo soorbasida ma yara kuwii hablood waryaahan nimankii hablihiina ad ugu keeni jirteen. Caawa carruurtii baa qadaysay, habartaa kuu ron iyo gabadhaa kuu ron baad inta maanta dharbaaxday ama dishay markaad soo wadatay. Haddii la ku leeyahay eeye heys qabaa Xasan Vijay Kumaar leeyahay, nimankii hooyada iyo walaashaabaa loo geyn jiray iyo eedada naclaasanjiga aabbaha ku yaalay ee oran jiray ilmihii baa naga qadaya caawa, habartaa kuu ron iyo gabadhaa kuu ron ee noo soo xuli jiray, adigoo ah inta soo hor istaagtaad maanta waxaa tiri waxaan haynay sacda. Saad ku tirahdaa kuwii loo geyn jiray hablihiina aad u geyn jirteen baan hayn ugu wallaahi dhihi jirteen carruurtii baa caawa naga qadaysa. Naclaa aabbaha iyo isladaadba ku yaalay ee ku dhalay. Naclaa waclankaaga waalidkaaba ku yaalla. Wuxuu aqoon la ah ma xasuus leh, aqoon buusan lahayn. Nin Murursadahu ku leeyahay sacad baana hablihinaad noogu keeni jirteen casho, casho iyadana casho soo sii, annagana carruurtana casho noogu keeni. Habartii raggiinaa naga iibinay, miyaad ka xishoonaysaan? Carruurtiinaad uga saysan ood blue makeup ka soo saarteen. Naclaa meel aad ka soo jeedaan iyo waclankiiba ku yidhaha baas baale kanaase iigu daran afka siilka hooyadii leh, afka qarbooshkaa leh. Naclaa isirkaa ku yaal iyo siiliyo soorbasidaba macal blue makeup-yadooda macal hisqabadooda. Habeendoodin abgaalaha soo wacay waranu ninkaas wallahi dib baan u xasuustay. Array Habargidir saan u galna ma aragtay? Saan hee yasay nooga daba roobaq roobaq leeyihiin walle ma arag. Saan haa waa arkaa. Markaas al yaa nooga allow yaa naaga nooga wada dhiga waa iska wada dhebi lahayni kulaha sida ay noola dhaqmayaan iyo siday isugu keenna dhiibeen iyo siday futada noogu lulayaan iyo siday u niikinayaan iyo siday hisqaba u yihiin iyo hadday naaga noo noqon lahaayeen wuxuuba sow siilka nama wada siiyeen buu ujeedaa moogta. Nacallaa wada siilkii idin dhalay ku yaal hooyadiin iyo isiradeen. War wuxuu muxuu ahaa? Laakiin muxuu ahaa? Maxaanu leeyahay waaban aqaanaay sanjeeda aabbaha hoose. Dhallinyarada Murursada waxaan leeyahay, Mursadow, Mursadow, dhallinyarada Mursaday, aanadiina meel dhigta. Siilka noocaasa, siilka noocaasa sidaad uga silahaydeen meelse dhigta. Taasoo kale weligiin ha kaarana, weligiin kama hari jirin. Futada kolley afkiisaad u jeedaahoo siilka hooyadii buu egyahay, futadiisu waxay u agtaha ma aqaane, ma dhabi kartaane. Kiro wax u kireeya, wax ku gura. Waxa walba waa lagu guri jiro, Daarood baa ku guri jiray, laakiin annagu hadda waxaan ku gurnaa ma aqaan, ma naqaane. Naclaa hooyadii ku yaal, wax ku gura. Wax maalinta aad jaanis heshaan, maalintaad jaanis heshaan, meel kale lagama edbiya, futada laga edbiyaa. Waa nacalle wuxuu ku dhacay. Farahana iska dhaqa oo faraha markaad taabataan iska dhaqa faraha, wuxuu uusan idin hadlayn oo maaragtay aad ka soo qaadina wax carruurtiina inta ku taabataan hadhowta noocaas qoladaas idinka raacaan. Intaasaan kusoo kawaya hadalka. Nacala isaradood ku yaala gunta guntu dhashay hes qabo sil iyo sorba sida sanjigiinuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.